Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan reer Togdheer idinka mahad celinaynaa. Arrintan maantu waa arrin kala guur tusisa, ma ogtahay, Kulmiye. Waa hadday wax ku qaadanayaan ummaddu maanta isbeddel bay doonaysaa meel wal, bari iyo galbeed. Waxaa lala yaabaa oo ma ogtahay anuu aan la yaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii baritolo Somaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne wahayn. Kelmadda aad iyo aad baanu la yaabay. Marka waxaan idin leeyahay reer Togdheer iyo reer bariyow, kelmaddaa u fiirsada. Madaxweyne ku-xigeen maanta waddanka, madaxweyne ku-xigeenka oo xukuma oo leh maanta waxaan nasiib u yeelanay ina laba qof oo reer galbeedii aynu u sharaxannahay oo maanta qof reer bari oo dambe aynaan hoos fadhiisanayn. Bal kelmaddaasi qiimahay leedahay qiimeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.